Inaad wax samaysatid, just now kac, beri ha sugin, saadama ha sugin, saakuun. Talada ugu horeysa ayna siinay gabadha waxa waaye: haddii aad dabacsan tihiin in aad wax qabsataan, cid bini aadan ah hala sheergareynin. Juhdigaagii oo dhan waxaa gelisay guriga dhexdiisa, ilmaha korintooda, ilmaha waxsiintooda, ilmaha tarbiyoontooda. Waxaa geesiyad ku noqotay soo adeeg guriga, nadiifi ilmaha, timaha u hagaaji, iskuulaadka u kala dir. Maamulka iyo maareynta guriga dhexdiisa ah ayaa waxaa ku noqotay perfect. Qof walba meel buu ku fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inala albeed beytkum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada video cusub oo xiisiisa wata. Waxaan rajeynayaa inaad kulligin iyo caafimaad qabtaan. Haddaa nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo subscribe noo saartid, noo leegelis, asxaabtada lasii wadaag. Asxaabteyda hore haddaa kamid tahayna, aad iyo aad ugu mahadsantihiin supportiga aad maraba noo support gareynaysaan ama aad maaragtay aad ii faa'iideynaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogeena maanta waxa uu quseeya ama uu diiradda saaraya messageka halkan saar oo ah gabadhan keliya inay tahay inaan u malaynin oo ay badan yihiin gabdho badan oo noocaas inay jiraan. Waana shaqsiyadda qofka biniaadanka ah si uu abuuran yahay. Waa maadaama oo shaqsiyadaadu ay saas noqotay, shaqsiyadaada ma bedeli kartaa? Maanta programkeena wuxuu ku saabsan yahay gabdhaha raba in ay wax qabsadaan, haddana wixii aan ku dhici karin oo aysan haysanin kalsoonidii wixii ay ku sameyn lahaayeen. Haddee business noqoto inay start gareeyaan, hadday noqdaan yani ay noqoto inay nolosha wax aad ka bedeshidoo kale aysan kuu noqon karin oo maxaa ku rahda caqabado kale aysan ku hortaaganin, laakiin adiga aad caqabada isku tahay. Waxaa jira marka wax walba oo adduunka adiga caqabad kuga ah waa iska horleexin kartaa. Wax walba wax kugu adkaan kara ma jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad juhdi gelisid. Waxaa loo baahan yahay inaa adiga aad la soo baxdid, inaa diyaar garow inaad samaysid. Waxaa marka messagekan geeska noo saaran waxaa noo soo qortay hooyo Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri mahadnaq kadib, waxay tiri: horta Ilaah ayaa mahadda iskale. Gabdho, haddii Ilaahay uu ku solonsiiyey oo Ilaahay ku garansiiyey inaad waxaaga meel wax ka dhigata, dad waxaa jira ilaa hadda aan la hadlo oo ilaa hadda aan idhaahdo wax dhigta, oo ilaa hadda aan idhaahdo dhaqaalo sameysta gabdho oo gabdho isku filan noqda. Haddana waxaa jiro warkayga meel aan kasoo qaadin baa jiro. Adiga marka gabdhahaas Ilaahay baan aan garansiinin ama solonsiinin. Adiga Ilahay hadduu ku solonsiiyey, aniga waa soo hadla keliya intaan soo fariistay. Alxamdulilah, mahadda Ilaah ayaa iska leh. Waxa kale oo aad naftaada aad u tiraahdaa: nafteyda waa mahadsantahay, maadaama oo aan wax meel maaragtay aan noqday qof ismeeleyn karto. Maasha Allah. Aniga wax tips unbaa ini siiyey, wax yar baan inii sheegay. Wixii inii sheegay baana maaragtay aad qaadateen oo aad ka faa'iideen. Maasha Allah. Marka Ilaahay ayaa mahadda u sugnaatay ku garansiiyey intaasoo sano kadib inaad maanta waxa aad maaragtay aad cuni jirtay oo mar walba dabka aa saari jirtay inaad garatay inaad maantana intaana aad cuntid, intaana meel dhigatid. Taas waa mahad Ilaahay, alxamdulilah. Waxaa rabaa markaa messageka meesha saaran waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ku noolahay tiri Somaliland, gaar ahaan Burco, magaalada Burcaan ku noolahay tiri, Togdheer. Waxay tiri 12 caruuran haystaa bay tiri. Sidii aan programkaaga u arkay tiri, waxa aan aruursaday lacag 800 oo eera, $800, cafan, eeradii afkii iga xadaysa, $800, waxay tiri waa aan haystaa, alxamdulilah. Waxaa laakiin iga maqan bay tiri 12 caruuran waa haystaa tiri gabadha. Ilaah kuu barakay abaa caruurtaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri marka waxaa iga dhiman bay tiri ama iga maqan geesinimadii aan business aan ku start gareyn lahaa ama aan wax ku sameyn lahaa, aan ku dhaqaaqi lahaa ayaa iga maqan bay tiri, oo aad waxaan uga baqayaa bay tiri inaan tilaabo qaado, waxay doontaa noqoto, inaan tilaabo qaado oo waxaa sameeyo oo lacagteeda meel gashto ayaan ka baqayaa bay tiri. Horta ahmiyadda aad markaaga hore lacagta aad u aruursanaysa maxay tahay? Horta kow, lambar kow, waa inaad meel ku qorataa sababta aad markaa hore lacagta aad u aruursanaysa maxay ahayd, qasdiga ama danta aad ka lahayd inaad lacag aruurisid maxay ahayd. Taas hadday ay meel ku taalo, lacagtaa meelaa gelisa ma weynaysid. Waa midda labaad, haddii adiga caqabada ku hortaagan oo naftaada ah aada hor, yacni hooyo intaasoo caruura dhashay, maasha Allah, tabaaraka Allah, hooyo waxaa tahay aad iyo aad usoo dadaashaa tahay, haddana waxa kaa dhiman waxa waaye kalsoonidii aad banaanka, yacni juhdigaagii oo dhan waxaa gelisay guriga dhexdiisa.
Ilmaha korintooda, ilmaha waxsiintooda, ilmaha tarbiyoontooda waxaa geesiyad ku noqotay. Soo adeeg guriga, nadiifi ilmaha, timaha u hagaaji, iskuulaadka u kala dir. Maamulka iyo maareynta guriga dhexdiisa ah ayaa waxaa ku noqotay perfect. Qof walba meel buu ku fiican yahay. Waxaa marka kaa maqan oo hadda kaa dhiman, maadaama dhinacii dhasha aa kasoo jeesatay, maasha Allah, laga yaabo caruurtaada qaar inay secondary kuu dhashaan ee kuu dhigtaan, qaarna ay kaaga baxeen jaamacada kuu dhigtaan, qaar weli yaryar yihiin dugsi dhexe, dugsi hoose kuu dhigtaan. Waxaa marka hadda adiga kaa dhiman banaan bixidii, yacni sidii aad qeybtii kale ee labaad ama step-tii kale ee labaad ee noloshaada aad ku bilaabi lahayd, ee ah inaad noqotid qof maalgashata oo wax qabsata. Waana saa doonaysid adiga sa ilata. Gabdhaha marka adiga iyo gabdhaha la midka ah, waxa aa inaga dhiman waxa waaye waa kalsoonidii oo banaanka inaga dhiman. Hooyo dhammaystiran waa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo 12 caruura soo korisay, hooyo la yareysan kara ma ahan. Waa hooyooyinka maarata salaanta loo taagaa ka mid tahay, maasha Allah, Allah mubaarak. Laakiinse waxa haddii adigu aada isku qasbin ama waxa adigu haddii aada ka dhabaynin, intuu qof bini aadana kuu yimaado ha ka yaabin 20%, 1% xataa laga yaabo inuu ku yidhaahdo hore u soco, waa qaban kartaa, qabso inuu ku dhaho. Inta kale laakiin waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan 80%, "Naa maxaa samaynaysaa? Ma saacadaanaad waxaad rabtaa inaad wax gadid? Ma saacadaanaa rabtaa inaad tiraahdid business iyo adduun baan bilaabaya? Ma saacadaanaa rabtaa inaad maaragtay aad meelaha ku biirtid?" Yacni qof walba oo kuu yimaado wuxuu kuula imaanayaa niyad jab. Qof walba oo kusoo booqda oo arrintaada u sheegatid wuxuu kuula imaanayaa niyad jab. The first number one, talada ugu horeysa ayna siinay gabadha waxa waaye, haddii aad dabacsan tihiin in aad wax qabsataan, cid bini aadan ah hala share gareynin. Qof bini aadan ah hala share gareynin, siiba dadka businessyada haysta. Siiba dadka businessyada haysta hala share gareynin inaad rabtid inaad businesskan kusoo biirtid. Waa lambar kow. Ma jecla, waa anaaniyiin. Businesska hadday haystaan ma jecla, yacni ilaa min raxma rabbi mahane, ma jecla in, maxaan ku rahdaa, businesskooda lagu soo biira ma jecla. Waxay moodayaan irsaaqadii adiga Ilaahay iyaga Ilaahay siin lahaa inuu Ilaahay intuu kaaga soo qaado adiga ku siinaya moodayaan. Lambar kow, hala share gareynin ilaa dukaan intaa furatid, dukaankaaga aad camiratid, aad soo dhex fadhiisatid oo aad lagu yiraahdo dukaankayaa iskale, anigaa iskale bes. Cid hala share gareynin. Number two, hala share gareynin dadka mar walbaba aad u aragtid in ay maaragtay ay kuu dhow yihiin ama saaxiib ah ha ahaadeen. Dadku waa kala taqaanaa. Qof bini aadan ba ha u share garin. Bini aadanku wax walbaa ka suurtooda. Qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo xaasinimo aysan ka ahayn ayaa laga yaabaa in ay adiga hadal ay yidhaahdaan kuniyad jibiya oo wixii aad rabtay inaad ku dhaqaaqdid kaga istaagaya oo dhahaya, "Alle hiblaayo waxa igu tiri saas, wallahi waa runteed baa u malaynaya, waa iska daynaya, waxaan iga daaya." Gabdhaha inta ugu badan Soomaaliya joogana waxyaalaha lagu niyajabiyo waxaa kow ka ah waxba ma qabsan kartid. Waxaa, maxaan ku rahdaa, laba ka ah, ma adoo intaan la eg baharta inaa hadeertan aad tiraahdood waa shaqaysanaya, waxbaan qabsanana, meel fariiso, maxaa ilmahaaga waa kuu kora, iyagaa kuu shaqaynayo, inaa curyaantoo kale. Leanno dadka qaar baa waxay u haystaan caruurta la dhalayo in loo dhalayo inay adiga beri kuu shaqeeyaan. Ilmaha naftiisu u shaqaysanayaa, gurigiisu u shaqaysanayaa, isagaa shaqaysanaya. Adiga marka ma lagu oran kori say adiga beri ku, maxaan ku rahdaa, mar walbaba raxmadii iyo naxariistii iyo wanaaggii aa kusoo korisay ilmahaaga way ku hayaan. Haddana ha ahaato saasay tahay, waa inaad noqoto qof iyadii wax qabsan karto oo meel kasoo jeesan karto oo nafteeda u fakarayso oo wax haysata, waa inaad noqotaa. Yacni waa 100% saasaa fiican. Waxaa jira marka waa samaysan kartaa haddii aad damacdid inaad business aad start garaysatid. Timekaas aad joogtid waxaa fiirinaysaa baahida meesha aad joogtid waxa looga baahan yahay. Gabadha kugu dhegan hadday baati gado, adna baati ha soo qaadan, baatigana u socdo ha soo qaadan. Waa dabeecadaha aan Soomaalida leenahay.
Kareenay Caasha samaynaysaa, heblaayana kareenay samaynaysaa, baati heblaayo gadaysaa, heblaayana baatigay soo qaadaysaa heblaayo. Yacni waxaa jiro boqolaal wax oo kale oo waxaa jiro loo baahan yahay oo dadku ay u baahan yihiin oo aad business ka samayn kartid, hal abuurna aad ku noqon kartid. Waxaa isku daydaa marka maskaxdaada tuuji waxa shacabka markaa agtaada jooga ay xoog ugu baahan yihiin, dadkan kalena aysan weli keenin. U fakar, meel fariiso, wax walba waa loo fakaraa. Waxaa jiro buugaag la yiraahdo buugaagta, maxaan ku rahdaa, kalsoonida, see qofka kalsooni iskugu, maxaan ku rahdaa, uu u samaysan karaa, see u baran kartaa naftaada inaad hormarisid, see business u start garan kartaa. War Googlaha haddaa ku qortid, fiiriya, Googlaha haddaa ku qortid "Waxaa rabaa inaan business start gareeyo, sidee u start, xageen ka bilaabaa?" Steptii o dhan waa kuusoo baxaysaa. Haddaad tirahdid "Kalsoonida igu yar, yacni sidee na qofka biniaadanka naftiisa uu kalsooni u gelin karaa?" way kuusoo baxay. Hadda wax walba Googlaha lagu soo dhamaystiray, iyadoo Carabiya helaysa, iyadoo Ingiriista helaysa, iyadoo af Soomaaliya helaysa, oo wiila yar yaroo Soomaaliya ay soo turjumayna helaysa. Wax walba hadda waxay diyaar kugu yihiin haddii aad rabtid inaad wax samaysatid ama aad maaragtay aad wax aad hormarsatid. Wax walba waxay kuu yihiin, ogow, diyaaray kuu yihiin. Waa lambarka ugu dambeeyo aan gabdhaha ku dhiirigelinayo. Waxa waaye, ma rabta inaad wax samaysatid? Just now kac. Beri ha sugin, saadama ha sugin, saakuun ha sugin. Haddii aad rabtid inaad wax qabsatid oo adduunkan aad wax ka qabsatid, haddii aad rabtid, waxay doontaa noqoto, ilahomaad, maxaa ku rahdaa, ya tamaad xabuub ma banaanka soo dhigato gadi fandaaq, maanta berita start garee. Haddii kale oo aad tidhaahdid "May, kan weli waaye, kan saan waaye, kan wax waaye, kan wax waaye," no, yacni baqdinta iska jooji. Baqdinta marka kuu soo hartay, aniga inala hadlayo, waxyaalo badan oo aan ku dhici karin oo aan ka xishoodaa jiro. Waan isleeyahay waxaan haddaad samaysid, yacni ama waxaan hadhowti kaaga yimaadaan. Way jiraan oo bini aadan ma tihid, qof bilaa xushmo ah ma tihid, laakiin waxyaalahaas waa inay noqdaan waxyaalo adiga, waa inay noqdaan waxyaalo mustaqbalka ilmahaaga iyo mustaqbalka adiga aad leedahay iyo dii kii waaridka. Hadda Soomaalida waxaa mudaa social mediahii in waaridkii la ilaaway, abtigii la ilaaway. Waagi hore abti baa la xushmeyn jiray oo adeer baa la xushmeyn jiray oo dariskaa la xushmeyn jiray, oo haddaan meelaha aan, maxaan ku rahaa, anagoo taagana la arko kan dariska ah baan ka carari jirnay. Waxaan oran jirnay "Alla dariskii, duqdii dariska inta marayso, odayga dariska inta maray," waa carari jirnay. Sidaas la ajligeed waxyaalaha sharaftaada iyo adiga wax kuu dhimaayo iyo mustaqbalkaaga iyo diintaada inaad ka fogaato waa muhiim. Laakiin wixii wax aad ku qabsan kartid, dembina kuga ahayn, shareecada Islaamkana aad ku xadgudbaynin, taadana aad ku xadgudbaynin, mustaqbalkaagan wax u yeelin, waxaad uga baqdid ama aad uga xishootid waa qalad waaye. Haddaba abaaye macaanto, walaashay qurxay, waxaa ku dhihi lahaa ha biqin. Baqdinta waa labada maalmoodoo ugu horeyso ani iyo sadaqa. Baqdinta iyo xishoodka haddaad macda inaad wax qabsatid, la-anoo fiiri, safar baad gelaysaa. Qof walba oo bini aadana way ay ku beeran tahay inta hadda adiga kugu beeran. Waa qof, waa wax qof walba oo anaga naga mida ku abuuran waaye baqdintaas. Wax adiga keliya kuga abuuran ma ahan. Saas la ajligeed labada maalmood ugu horeyso, wiiga ugu horeyso, baqdintaas ayay ku eg tahay. Dad badan waad la kulmi doontaa oo ka hor imaan doono, dad badanoo ku dhihi karnaa "Maxay wadaa tan?" Dad badanoo ku yasi doona, laannahu Soomaalideena waxay yaqaanaan negativeka u badannahay, waa ogtihiin waxyaalaha negativeka, waxyaalaha ziftiga ah, qofka niyadda looga jibinayo, qofkii wax fiican sameynayo la niyad jibinayo, buuq lagu kicinayo, la tashwiishinayo, tashwiish lagu furaayo u badanahay. Marka waa inaad waxaasoo dhan aad dhagahaaga intaa ka xiratid, waxaa dhagaha ku dhacay dhagaha ka xiro, dantaada ka raac, hore u soco. Beri kuwii tashwiishka kugu furayo, ku daba socday oo ku mucaaradayo, waxa wanaaga aa samaynaysa xumaan kugu bedelayo, oo beri waxaa arkaysaa iyagii ku daba taagan oo ku dhahaya "Allah hiblaayo, maasha Allah, hooyo kartilaa tahay, hooyo fiican baa tahay, hooyo horumar nafteeda gaarsiisaa tahay, alla hooyo qaaliyaa tahay." Iyagii hadhowta ku daba cararaya, ku daba socda. Marka qof bini aadan ha u joojin. Danta aad leedahay adiga gaar, mustaqbalkaaga adiga samayso. Waxa aad jecesha in aad samaysatid adiga samayso, cidna ha u joojinin. Video intaasaan kusoo gabagabeynaya. Walaashin Romeo inala intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaan inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.